Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad ii salaamaya dhammaantiinba. Waxaan salaamayaa ciidamada Somalilaanta, dowladda Somaliland ee talada inoo haysa, iyo dhammaan ciidamada sirdoonka iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland. Kulligiin waan salaamayaa. Maanta waxaan ka hadlayaa fashil weyn oo dhacay. Allaniyo Soomaalidu waxay tiraahdaa, god haddaad qodaysid ha dheereynin, inaad ku dhici doonta war uma haysid. Wallahi fashil baa dhacay. Arrintii hawada ay Soomaaliya ku faanaysay, walle fashil baa dhacay, billaahi. Wallahi fashil baa dhacay, wallahi. Ya hawadii way khalkhashay. Diyaarado, laba diyaarado badan baa laga celiyay hawada oo Muqdisho fadhiisan lahayd. Wallahi diyaaradii baa cabasho u gudbiyey hay-adda Qaramada Midoobay ee ICAO. Waata lala xidhiidhay maamulka mooryaanta Soomaaliya ee Hawiye, waa lala xidhiidhay. Zoomka ayaa, ma garatay, ay ka wada xidhiidheen hay-adda. Waxaa la yidhi cabashaa laydiga muujinayaa, hawada way khalkhashay, Muqdishona ma fadhiisan karto diyaaradihii iyo Hargeysa. Cabashada ay diyaaraduhu cabanaya waxa weeyaan Hargeysa iyo Muqdisho, labadaasaa fariimo kala duwan bay ka heleen. Kabacdina diyaaradii way khalkhaleen. Laba diyaaradood Muqdisho fadhiisan lahayd dib bay u laabatay, Qatar Airways iyo Dubai flight. Markii hore maxay ku faani jireen? Inay qof diyaarad, ma garatay, bukaan rabto inay ka qaato Hargeysa, weliba xitaa xanuunkan, ma garatay, dhiigga uu ku furmo maskaxda, waa xanuun khatar ah. Yani cadaawadda ay u qabaan, cadaawad ayay hawada ka celiyeen. Ya waa bukaan shacab reer Somaliland. Marka shacab hay kuwaasaa la meel baan u talinaa oo Somaliland ka mas-uulna. Wallahi hawada waa khalkhash. Hay wakaasa diyaaradii ma soo fadhiisanayaan. Hay air systemkii, radaalkii aviationkii Somaliland hadda si fiican bay ay diyaaradaha u celcelinayaan wixii soo gala hawada. Marka diyaaradii way wareereen oo dib bay u laabtay. Wallahi waa cajiib weeyaan. Iyaguna bukaan bay ku jejeesayeen. Marka waran bukaan, qof bukaan ah oo diyaarad ambulance oo Ethiopia ka timiday oo ay celiyeen bay ku faanayeen, way ku faraxsaneen Soomaalida. Ya alla, niyo dadkan cadowsana warniyo Somalilandu, nimanka reer Somaliland cadowtimo intaa leegay kumaba leba dadkaas. Laakiin dadkan waa cadowtimo intaa leeg. Weliba qoladan Hawiya, reer Somaliland mid baa idiin sheegaya, qoladan Hawiyaha la yidhaahdo wallaahi waa cadow yaruura, waa cadow aamusan, way kuu qoslayaan. Waxaa dhaama Daaroodku. Daaroodku isagoo dagaalkiisa uu soo badheera. Imka Daaroodku dagaal cad buu soo qaaday, isaga wixiis way muuqdaan, fahams? Laakiin kan Hawiye waxeedu ma muuqato, way kuu qosli, hoostay kaa dili. Wallaahi dad ummad ka cadowsan Hawiye Soomaali kuma jirto. Waa cadow, cadow yaruura weeyaan. Dadka way u qoslaan, laakiin waa cadow. Ay dadkeen waxay moodayaan wax dad fiican Hawiyaha. Ay Hawiye waa dadka keliya ugu xun Soomaali. Hay waa cadow hoosta kaa dilaya. Barka waran bukaan dhan oo maskaxda dhiig kaga furmeen bay ka celiyeen oo diyaaradda ambulanska ka foojigaan. Reer Somaliland dadkaasi dad maaha, ummad maaha, waa cadow yaruura. Hay Daarood isagu ma soo dhuuman, isagu wuxuu yidhi dagaal cad baan ku jiraa. Daaroodku isaga, Daaroodku waan iska ilaalinaynaa, moogta, waan iska eegi. Laakiin Hawiyahan kuu qoslaya, kusoo hoos galaya, marna kuu qoslaya, gadaal la kaa dilay. War kuwaas iska ilaaliya, kuwaas cadowgaas iska ilaaliya. Waa cadow, waa mas weeyaan. Maskan in madax laga dilo weeyaan, ma fahanteen? Marka hadda hawadii khalkhal bay gashay. Xaaladdu iminka waxay gaadhay diyaaradihii baa dacwad bilaabay oo hay-addii ICAO u gudbiyey. Hay-addii u qaabilsanaa diyaaradda hawada ayaa loo gudbiyey. Waa lala soo xidhiiray kuwii kale, muxuu maamulka ee Mooryaanta waa lala soo xidhiiray. Marka say uga dabaalan doonaanna iyagaa, ma garatay, iyagaa garan. Waad arkayseen maareeyuhu shalay, maareeyaha duulista iyo hawada Somaliland shalay warcad buu bixiyey. Wuxuu yidhi hadhow hadday wax ka yimaadaan, buu yidhi, khalkhal hadday yimaado amba hawadaas haddii khalkhal ku yimaado, mas-uuliyadda idiga dusha idiga saaran tahay buu shalay warcad buu sheegay. Warkii cadna waa naga aragnay hadda. Ay waa lagu dhegan yahay.
Diyaaradii hawada mari lahaa oo dhan baa ayaa imika xaniban. Hay, raadaalkay maqlayaan, ma kan Hargeysa mise kan Muqdisho? Way khalkhaleen. Marka hawshu way soconaysaa insha Allah. Waxa weeyaan waa cadaawad ay noo qabaan, waxay wax walba saa u samaynayaan. Ma nimanka, ma reerka bukaan ka nixi waaya? Hawiyo cadowtinimada intay leegihiin bukaan bay ka nixi waayeen, bukaan ya. Maalintii dhaweyd ee dagaalka Laasacaanoodna iyagaa ka riday, Hawiyaha ka dambeeyey waxaas. Hay, war waxaysan Daarood ku fikirin ayay iyagu sameeyaan. Hawiyo cadaawadda ay u qabaan beesha reer Saaq waa mid aad iyo aad waxaan ku samaynayn ma garanayn. Hay, annagu Daarood baan sahaynay, Hawiye ma dagaalamayn moogta. Hay, iyagaa dagaalkii maxay Daarood ku ridi waayeen dagaalka oo Laascaanood soo gujin waayeen? Markii uu Xasan Sheekh qabsaday, isagaa dagaalka ka oogay oo Laascaanood dagaalka isagaa bilaabay oo Somaliland oo muxuu ahaa yani ku kiciyey. Hay, isagaa corruptionka dhex dhigay oo dadka walaalaha ee reer Laascaanood ee muxuu ahaa dhibka iyo ma garatay u keenay. Hay, isagaa yidhi yacni ku mudaharaada. Marka waxa weeyaan, war Hawiyuhu waa noocaas, iska ilaaliya reer Somaliland. Oo aad iyo aad baad islaamay kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.